Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 3da bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saari doonaa sida ay u socoto hawsha ku saabsan caleemasaarka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Imise dowladood madaxdooda ayaa ka qayb galaysa, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wakiilla ka socda ururo caalami ah. Sidee u dhici doontaa? Jadwalku muxuu yahay? Magacyada madaxda ka qayb galaysana maxay tahay? Haddaba sheekooyin cajiiba, muxuu qaban doonaa Erdogan? Wakhtigee la dhaarin doonaa? Kadib muxuu samayn doonaa? Ilaa marka ugu dambayso wakhtiga uu cashada la qaadan doono, madaxda sida uu u kala qaabili doono, muhiimadda ay u leeyihiin iyo sida xaaladdu tahay, iyo sida uu u karaamayn doono marxaladaha madaxdu ay ku kala jiraan. Soomaaliya oo marxaladaha ugu horeeya ku jirta wadamada uu aada u karaameeyo Erdogan. Haddaba sheekooyin cajiiba ayaad barnaamijkan ku maqli doontaan. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeedana waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda geli doonaa barnaamijyadeena ku saabsan qaabka iyo sida ay u dhacayso hawsha maanta ka socota magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ee ku saabsan caleemasaarka. Haddaba nidaamka iyo jadwalka sida uu yahay iyo madaxda ka qaybgalaysa sida ay kala yihiin. Gurigan gadaasheeda ka dambeeya waa ujeedaan Qasru Qanjaaya la yidhaahdaa, waa guriga madaxtooyada ee magaalada Ankara. Waa meesha ugu dambeysa ee hawshu ay kusoo gabagaboobi doonto. Laakiin saacado kadib maxaa dhici doona? Wadamada siday number 1, number 2, number 3 ugu kala yihiin Turkiga? Haddaba warbixino cajiiba ayaan halkaa idinkugu hayaa. Marka hore aan ku bilaabo wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa sharaxaad buuxda waxay ka bixinaysaa sida ay wax u soconayaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Waa tahay wakaaladda wararka ee waddankaasi Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa waxay sheegtay 78 hogaamiye dowladeed inay ka qaybgeli doonaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha waddanka Turkiga ee maanta oo sabtiya dhacaysa. Waxaa ka mid ay leedahay marka madaxdaas 21 madaxweyne dowladeed, waxaa ka mid ah 13 ra-iisul wasaare, waxaa ka mid a 12 madax dowladeed oo markaa iyagu baarlamaanka ka socda ama madax baarlamaan ka socota oo dowladahooda ku matalaya arrinta, iyo 8 madax oo ka socda ururo caalami ah. Haddaba wararku waxay sheegayaan marka madaxweynaha waxaa la dhaarin doonaa sida ay leeyihiin saacadda waddanka Turkiga marka ay tahay 2da duhurnimo. Saacadda Turkiga iyo saacadda Soomaaliyana waa isku mid, horaa idinkugu sheegay. 2da duhurnimo markay tahay ayaa waxaa lagu dhaarin doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga ee cusub Rajab Tayyib Erdogan gudaha aqalka baarlamaanka ee waddankaas. Waxaana dukumentiga caleemasaarka ku wareejin doona guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Dowlad Bahjeli, odayga la yidhaahdo oo ka mid ah raggii aadka isugu dhawaayeen Erdogan. Haddaba markii ay dhacdo la leeyahay arrinta ku saabsan caleemasaarka, markii ay dhacdo dhaarta, waxa uu madaxweynuhu u gudbi doonaa Halka uu ku aasan yahay ninka la yidhaahdo Kamaal Ataturk oo ah aasaasaha Jamhuuriyadda waddanka Turkiga, kaasoo nidaam ahaan iyo dastuur ahaan waddanka madaxweynaha qabta waa inuu booqdaa oo halkaa maaragtay, maadaama ninkii ugu horreeyey madaxweynaha waddanka ka noqda ahaa, inkastoo nin calmaani ahaa, Erdoganna uusan jeclayn sida dhowr jeer aan aragnay, laakiin wuu ku qasban yahay inuu nidaamka maro. Marka 15-ka saacaddu markay tahay ama 3da galabnimo ayaa waxa uu tegi doonaa halkaas. 5ta galabnimo marka la gaaro, madaxweynaha la doortay ee Erdogan wuxuu ka qeybgeli doonaa munaasabadda loogu talagalay caleemasaarka. Marka uu soo gaaro albaabka koowaad ee xarunta, waxaa kusoo dhoweyn doona kooxda uu hogaaminayo fardaha waddankaas loogu talagalay oo markaa madaxweynaha soo dhoweyn doona. Kadib waxaa halkaa lagu ridi doonaa 101 madfac oo markaa ka mid ah maamuuska loo sameynayo madaxweynaha cusub, waxaana ka qeybgeli doona ridistaasi ciidamada badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka. Waxaa sidoo kale la leeyahay arrinta ku saabsan munaasabadan waxaa ka qeyb qaadanaya kooxo kala duwan oo ka socda ciidanka noocyadiisa kala duwan. Kadib waxaa la sameyn doonaa casho sharafeed ayaa loo sameyn doonaa qasriga la yidhaahdo Tashanqaya. Tashanqaya aqalka madaxtooyada ayaa waa magaciisa la yidhaahdaa. Halkaa ayaa markay saacaddu tahay 7da lagu sameyn doonaa. Marka halkan waxaa lagu soo bandhigay liiska madaxda ilaa hadda ku sugan magaalada Ankara ee ka qeybgalaysa doorashada. Waxaa leeyahay liiskan waxaa ka mid a 21 dowladood madaxweynayaashooda. Waxaa ka mid ah Azerbaijan Ilham Caliyef, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, madaxweynaha Bulgaria Rumen Radeyev, madaxweynaha Gabon Cali Bongo Ondimba, madaxda wadamada Guinea Bissau Cumar Sissoco Embaló iyo madaxda Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, madaxweynaha waddanka la yidhaahdo Jabalul Aswad Yakov Filatov, Kazakhstan Qasim Jombrod Tokayev, Kyrgyzstan ninka la yidhaahdo Sadyr Japarov, Walcongo Denis Sassou madaxweynaha Congo. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka qeybgeli doona ra-iisul wasaaraha Kosovo Vjosa Osmani, ra-iisul wasaaraha waqooyiga Qubrus ee Turkiga Ersin Tatar, Macedonia Stevo Pendarovski, waa Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev, madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame. Madaxda kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Senegal Macky Sall, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, wa Togoli Farowi Izomambina, madaxweynaha Turkmenistan Serdar Berdimuhamedov, Bangali Moxamed Shihaab, madaxweynaha waddanka Bangladesh. Marka waxaa sidoo kale arrintan ka qeyb gali doonaa ra-iisul wasaareyaal 13 dowladood ka socda. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shehbaz Sharif iyo Hungary Victor Orban, Armenia Nikol Pashinyan, Libya Cabdilxamiid Adubeyba. Waxaa sidoo kale ka qeyb geli doonaa wakiilo ka socda 8 urur dowladeed. Waxaa ka mid ah ururo kala duwan, madaxa gaashaanbuurta NATO ayaa ka mid ah, Iyo madax kala duwan oo ay ku jiraan madaxa iskaashiga wadamada Islaamka. Waxaa sidoo kale ka qeybgeli doona madaxda baarlamaanka 12 dowladood oo dowladahooda ku matali doona. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Ruushka, aqalka la yidhaahdo Duma, Ros Fitzlife Volodin. Waxaa ka mid ah ku-xigeenka guddida baarlamaanka qaranka waddankaasi Shiinaha, Ding Shung Lee. Waxaa sidoo kale ka qeybgeli doona haweeneyda guddoomiyaha baarlamaanka ka ah waddanka Bosnia Herseg, Selinga Severninka. Marka madax fara badan ayaa ka qeyb qaadan doonta munaasabadaas. Marka sidaa arkaysaan, jadwalku marka saas u socdaa. 2da duhurnimo madaxweynaha waxaa lagu dhaari doonaa, haddii Alla idmo, saacadda Soomaaliya waxaa lagu dhaari doonaa baarlamaanka. 5ta wuxuu tegi doonaa meeshii xafladdu ka socotay oo madaafiicda loogu ridayay iyo wixii. 7da marka la gaarona casho ayuu wuxuu la leeyahay madaxda. Markaa hawshu dhammaato kadibna wuxuu soo saari doonaa golihiisa wasiirada. Sidoo kale wakaaladaha wararka waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu arki doonaa si gaargaara madax kala duwan. Madaxda qaar marka wuu arki doonaa, madaxda qaarna dee ma arki karo oo waqti uma hayo. Marka nasiib madaxda uu arki doono oo aadka u danaynayo waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Turkida ay Soomaaliya saaxiib dhow la tahay. Turkiga ogaada wuxuu ku leeyahay saldhig military weyn Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale Soomaaliya uu ku leeyahay adduunka safaarad uu ku leeyahay Turkiga, midda ugu weyn wuxuu ku leeyahay Soomaaliya. Marka Soomaaliya saaxiib dhow ayuu leeyahay. Dadka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha isbabedelay ee Soomaaliyaba kulli saaxiib uu la ahaa Erdogan, laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo ilaa hadda oo Xasan Sheekh uu kusoo laabtay. Marka jadwalka saasuu u socon doonaa. Wixii kaloo soo kordha oo xafladaha iyo intay socdaan iyo kasoo kordha iyo kulamadan iyo waxa kana, haddii Alla idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Farna barnaamijka like garey, sharena samee. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.